Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaha aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo mar kale ka hadashay arrimaha badda iyo baaq loo diray Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya oo booqday Asmara iyo ujeedka socdaalkiisa, iyo weliba Maraykanka oo ka hadlay xayiraada saaran gobolkaasi Amxaarada. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in deg deg loo qaado xayiraada saaran gobolkaasi Amxaarada. Safiirka Maraykanka u fadhiya Itoobiya, Ervin Massinga, ayaa ku baaqay in la qaado xayiraada Itoobiya ay saartay gobolada Amxaarada iyo Oromiya, kaasoo muddo sanad iyo dheeraada saarnaa gobolkaasi Amxaarada. 9kii sane ee ugu dambeeyey Itoobiya waxaa caadi ka noqday xaaladda deg dega ah ee lagu soo rogaya dalkaasi, gaar ahaana gobolada Amxaarada iyo Oromada oo ugu badnaa gobolada ay ka dhacayeen dibadbaxyada iyo dagaalada ay jamhaduhu sameynayeen. Bilowgii hore TPLF waxa ay bandowgaasi u adeegsan jireen kacdoonkii Oromada oo bilowday gugii 2015kii dabayaaqadiisa, kuwaasoo joogteeyey ilaa ugu dambeyn karkaaraha la weydaariyey TPLF. Waxaana xigtay in isla nidaamka hadda la wareegay talada ee ay Oromadu gardaadinayso ay iyaguna tabtii kasii wadaan oo ay xaaladda deg degaasi adeegsadaan, iyagoo dhowrkii biloodba bandow kusoo rogaya gobolada dalkaasi, sidoo kalena xayiraya adeegyada muhiimka ah sida isgaarsiinta, internetka iyo xitaa isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo meelaha qaarkiis bandow joogto ah lagu soo rogo. Haddaba Ervin Massinga oo xaaladda deg dega ee saaran gobolkaasi Amxaarada ka walaacay ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya in ay deg deg u qaadaan xayiraadaha saaran gobolkaasi Amxaarada, dibna loogu fasaxo dadweynaha adeegyadii asaasiga u ahaa. Waxa uu sheegay in sidoo kale khafaalka arday aan waxba galabsan loo geystay uu yahay wax laga xumaado, maleeshiyaadka hubeysan ee Olana ay wax ka qabtaan oo ay dib xorriyadooda u siiyaan ardaydaasi laga qafaashay gobolka Oromiya xilli ay kusoo wajahnaayeen caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Sida ay ku waramayaan dad goobjoogayaal ah, in ka badan 100 arday ayaa lagu afduubay meel 150 kilomitir waqooyi kaga beegan caasimadda dalkaasi Addis Ababa, gaar ahaana tuulada Gabre Guraajaah ee waqooyiga Shawa, waa deegaankaasi Oromiya. Waxaana uu danjiruhu sheegay in gaboodfalladani dhacaya ay sii fogeynayso xaaladda, dhinacyada ishayaanaha ay ka dhowrsadaan inay waxyeelo u geystaan birmageydada, ardaydaasina deg deg loogu soo celiyo xorriyaddooda. Sida ay sheegayaan qoysaska ardayda xiran qaybtood, waxaa laga dalbaday lacago malaayiin bir ah si dib loogu soo celiyo xorriyaddooda, wayna ka walaacayaan oo ma hayna ayay dhaheen qoysaskaasi lacagaha madax furashada ay dalbanayaan maleeshiyaadkaasi. Gaboodfallada ka dhanka aadanaha ayaa kusoo badanayay gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo ay geysanayaan qaarkood jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama dalkaasi, qaarna ay geysanayaan maleeshiyaad hubeysan oo aan heebtooda la aqoon kana dilaacay dalkaasi Itoobiya. Gobolada Amxaarada iyo Oromada weli waxaa ka socda dagaalo qowmi ah oo ay kala wadaan jamhadda Oromada ee Ola iyo tan Amxaarada ee Fana, kuwaasoo midba kiisa si gaar ah oola dagaalamaya dowladda, qudhooduna hadday daleel cidla iska helaan aysan iscafinayn oo ay ku dagaalamayaan meel kastoo ay isaga hor yimaadaan, iyagoon muujinin wax midnimo ah, maadaama labadooduba hadafkoodu yahay in meesha la dhaafiyo taliska Abiy Axmed ee ay la dagaalamayaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta safar shaqo ku tegay magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Asmara waxaa si diiran ugu soo dhowey madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, iyadoo oo kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada dalkaasi Eritrea. Labada madaxweyne ayaa yeelan doona kulamo ay kaga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim u ah iskaashiga labada dal. Safarkan weli wax war ah kama soo saarin Villa Soomaaliya, mana ahan mid horey loo sii shaaciyey, wuxuuna kusoo aadayaa xilli ay meel xasaasi ah mareyso xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadan badda, ee ku aadan arrimaha badda.
Horaantii sanadkani unbay ahayd markii madaxweynuhu uu safar ku tegay Asmara, maalmo uun kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay heshiis is-afgarad ku gaareen Addis Ababa, kaasoo madaxweyne Muuse Biixi Itoobiya ugu saxiixay qeybo ka mida biyaha Soomaaliya. Is-afgaradka ay la gashay Itoobiya ayay Somaliland ku sheegtay inay marinbadeed 20 kilomitir kaga kireynayso Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiyana ay Somaliland u fidinayso aqoonsi. Hase yeeshee weli heshiiskaasi ma noqon mid si rasmi ah u dhaqan gala. Xiriirka Eritrea iyo Itoobiya ayaa xumaatan iyo markii uu dhammaaday dagaalka waqooyi ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana kii u dhexeeyey Tigrayga iyo weliba dowladda dhexe ee Itoobiya, oo ay heshiiyeen xukuumadda Abiy Axmed iyo jabhadda TPLF. Waxaana Soomaaliya ay xilligani u aragtaa saaxiib muhiim u ah Eritrea. Afawarqi iyo Abiye iskuma wanaagsana in muddo ahba, waxaana sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka aada looga walaacaya in labada dal uu dagaal dhex maro, waa Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa aada loogu diyaar garoobayaa qorshaha ay Itoobiya uga saari doonto ciidamada Eritrea dalkeeda, halka weli Itoobiya aysan wax jawaab ah ka bixin dalabka Eritrea uga yimid ee ah in magdhow ka siiyaan ciidamada Eritrea ee uga geeriyooday dagaalka iyo khasaaraha maaliyadeed ee gaadhay ciidankoodu. Waxaana tan iyo markii uu soo baxay heshiiska is-afgarada ay Itoobiya la gaartay Somaliland soo noqnoqonaya safarada uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegayay Asmara. Sidoo kale Eritrea waxa ay Soomaaliya u laylisaa ciidamo badan, kuwo kalena hadda ayay tababaro ugu xareysan yihiin. Qorshayaasha uu Xasan Sheekh u aaday se qeyb ayay ka tahay, sida ay ilo diblomaasiyadeed warinayaan. Dhanka ah iyo Itoobiya haddaan aadnana, waxaa mar kale ay Itoobiya ku celisay inay ka go-an tahay sugidda biyaha badda cas, islamarkaana danaheeda qaran aysan gorgortan ka geli doonin. Agaasimaha fulinta macadka arrimaha dibadda Jacfar Bedru ayaa sheegay in Itoobiya door weyn ay ku leedahay xaaladda biyaha, islamarkaana ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha dalkeeda iyo danaha qaran. Kama gelayno wax gorgortan ah, ayuu yidhi Bedru. Waxa uu sheegay in Itoobiya aysan sinaba uga maqnayn biyaha badda cas, dhinac kastaana ay lug ogala jirto, si taasi ay u xaqiijiso riyada dadkeedana ay lama huraan tahay inay ficil u bedelaan oo ay cagta dhigaan biyaha badda cas. Waxa uu sheegay in xaaladda hadda ka taagan biyaha badda cas, gaar ahaana weerarada ay wadaan Xuutiyiinta Yemen, ay halis ku tahay jiritaanka dalkiisa Itoobiya, iyaguna aysan dhowran doonin oo ay qaadi doonaan tallaabo kastoo ay ku sugayaan jiritaanka iyo qarannimada dalkiisa. Waxa uu sheegay Bedru in Itoobiya ay aada ugu dhowdahay biyaha badda cas, islamarkaana ay xaq u leeyihiin isticmaalkooda, iyagoo cidina aan kala gorgortamin, balse wax kastaaba ay ka doorbideen inay waan waan iyo wada hadal ku dhammeeyaan si looga wada faa'iideysto kheyraadka biyaha badda cas. Waxa uu yidhi Itoobiya waxa ay ku tiirsan tahay ganacsiga badda cas, dhoofin iyo soo dejin marka laga yimaado, xitaa isticmaalka khadka internetka ee fiber optiga biyaha hoostiisa mara waa ay isticmaashaa Itoobiya, iyadoo waxaasoo faa'iida ku qabta in la carqaladeeyo oo laga hor istaagaa waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, xadgudub iyo daandaansi ku aadan danaha qaran ee dalkeenna, taasina kama gorgortami doono, ayuu raaciyey Bedru. Waxa uu diiday sheekadii iyo hadaladii ay dadka qaarkiis ka sheegayeen ee ahaa in Itoobiya tahay dal aan wax ku ool ahayn oo badda cas aan wax door ah ku lahayn. Dhinac kastaa waa ay inoo saameyn doontaa arrintani haddaan dhayal oga leexano, ha noqoto ganacsi, dhaqaale, siyaasad iyo amniga guud ee gobolkaba, ayuu yidhi. Dhowaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo si guud u duurxilayay xiisadda badda ayaa sheegay in Itoobiya ay mar kastaaba xal nabadeed ku raadinayso biyaha badda cas, balse ma uusan sheegin inay ka noqdeen heshiiskii is-afgarad ee ay la gaareen Somaliland inuu burburay iyo in kaleba. Bedru waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay dalka ugu tirada badan Geeska Afrika ee isticmaala biyaha badda cas, sidoo kalena uu ku tiirsan yahay 90% dhaqaalaha dalkoodu, in loo baahan yahay in Itoobiya aysan ka harsan hirgelinta fulinta qorshaheeda, waddo kastoo ay u martaana ay waajib tahay, ayuu yidhi. Agaasimaha macadka arrimaha dibadda Itoobiya hadalkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey In biyaha badda sideeda looga faa'iideysto oo aysan ahaanin il qulquleysa ama biyo fadhiyo oo faa'iido u lahayn gobolka. Muranka biyaha badda cas ee ka dhashay heshiiskii is-afgarad ayaa cirka isku shareeray kadib markii Itoobiya ay waddo qalloocan u martay, sida ay qabaan siyaasiyiinta gobolka, waxaana fashilmay wejigii koowaad wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, ee walow loo baahday weji kaloo labaad, kaas oo bisha sagaalaad ay isku arki doonaan magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana kulankaasi garwadeen ka ah dowladda Turkiga. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiso leh. Nabadgelyo.